Laakiin caqabadda ugu weyn waddanka ay ka jirto waa waddanka dariskana la ah, Congo oo kaleeto.
Congo. Aad iyo aad.
Congo waxaa weeye sida darawaliinta lagu yaqaano, nin walba wuxuu wataa 10 baangadood iyo 10 bud oo maarata bud maseeg nooc u taqaanay ah. Gaarigiisa markuu boorka ka gudbo, waxaa weeye alaabta soo dhaweysanaya.
Qof walba saas ciidan
Attention, ha, attentionkiis mar walba waa maarata on way 24 hours. Marka waxaa lala kulmo waa in gaarigii oo soconaya yacni attack lagu sameeyo, baybabka maaragtay, sida special baybabka aridoo kale lagu jarayaa. Gaarigii meel lama aadiya, stuck buu noqonayaa. Lacagtii baa laga dhacayaa, muraayadii baa lagu jajabinaya, adiga laftikaaga inta lagu soo dejiya baa lagu baaranayaa. Wax safety ma laha.
Ma jiro.
Special waxaa usii daran even haddaad askar hesho.
Saaxiib yaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, a new day for season 3. Saaka, saaxiib yaal, waxaynu nahay safar. Waxaynu ka baxaynaa magaalo la yidhaahdo Mazabuka oo aan iminka haddaan ku suganahay. Saaxiib yaal, saaka waxaynu qabanaynaa mid ka mid ah magaalooyinka dalxiiska loo aado qaaradan Africa. Waxaynu ku wajahannahay magaalo la yidhaahdo Livingstone ee wadankan Zambia. That's our bike. We are ready, we are almost to hit the road. And Livingstone, saaxiib yaal, waxaa ku taalo waxa la yidhaahdo Victoria Falls oo ah biyo dhaca qaaradda Africa ugu weyn, taariikh badan leh, one of the most picturesque, one of the most beautiful scenic waterfalls in the world weyn. Halkaas ayaynu qabanayna. Hadda kahor waanu tagnay oo Livingstone season 2 geennii ayaan ku cover garaynay, laakiinse inaad xasuustaan mooye, Victoria Falls tegitaankeydii maan soo gudbin oo baraha bulshada maana soo dhigin, sababtoo ah muuqaaladii aan duubay odayga technical problem ayaa ku dhacay. Marka sidii baan yaan ku lose gareyn. Maanta Livingstone-taas ayaynu qabanayn. Livingstone, saaxiib yaal, waxay jirtaa 350 kilometer. Waa stretch aad iyo aad u dheer. Google Mapska markaan eego wuxuu dhacayaa adiga ilaa 350 iyo dhowr kilometer. Marka aad iyo aad bay u yara dheer tahay markii hoteedeedii iyo Faysal loo eego. Marka waanu baxaynaa, laakiin inta aan weli aanan bixin aan quraacano horta. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. الله يوصف كان إنه فضي. بسم الله. Anything else you're missing, Faisal? بسم الله. Hotelkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Nakasheke Gardens. Waa markii labaad aan seexanayo. Okay. Shalay galabtii waddada markaan soo marayay biyo badana marayeen, roob waa intuu Zambia, saaxib yaal, roobka markuu dhaho waan da'aya, dee waxaan moodaaba, magaranaysaa, rasaas inuu yahay rasaas. Tabartuu leeyahay xoogga, the power of the raindrops is unimaginable. Okay. Bismillaahi. Nabadgelyo Allah nuu geeyo, saaxiib yaal. Waan baxaynaa, waa soo quraacanay. Wax hadda magaaladan uga baahannahay ma lahan oo ciida indhaha ay gashay. Waxaan magaalka hadda uga baahannahay ma laha. Soo magaalka qaybtaa dambe weeyaan oo shalay galabtii ayaynu soo marnay. Magaalada Mazabuka, saaxiib yaal, waxay caan ku tahay Waa magaalo agricultural ah oo sokorta ugu badan waddankan Zambia ayaa ka soo baxda ah. Waxaa ku yaalla beero aad iyo aad waaweyn oo maxaa la yidhahdaa sameeyo qasabka. Qasab reer Kenyana waxaa u garanaynaa quwaax, sugarcane waxaa laga sameeyaa sokorta. So marka beerahaas oo dhan baa halkan ku yaallo. Waxaad arkaysaa marka marar badan magaaladan oo kale waxaa macquul hadda aad timaado inaad aragto hoteelada oo dhan wada buuxo, sababtoo waxaa lagu qabanayaa government seminars oo maadaama halkan dee ay ku yaalaan factoriyada sokorta soo saaro. Marmar qaar bay dowladda inta badan ay u qabataa, waan umaleeyaa seminaar iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Maanta, saaxiib yaal, waxaynu gelaynaa regionada ugu wanaagsan waddanka Zambia aan aniga aan jeclahay. Waa area because waa area dalxiis weeye. Annagana shaqadan ku jirnana waa dalxiis, ma garanaysaa? We have to see some cool things, soo maaha? Aad iyo aad. So maanta Livingstone baynu qabanaynaa. Saaxib yaal, sababta ma garanayo, laakiin Zambia dhinacan wadooyinka aad iyo aad bay u fiican yihiin dhinaca koonfurta, laakiin dhinaca waqooyiga waddanka Zambia inta u dhexaysa magaalooyinkaan soo marnay, Serenje miya, Mpika, runtii magaalooyinkaas ma wanaagsanayn inta badan, laakiin koonfurta waa enjoy garanaysaa mar haddaa Livingstone u socoto. Mid kale aan idiin sheegayaa, Zambia dhinaca koonfurta ee markaa u socoto Livingstone ilaa iyo magaalooyin haddaan sii mari doono, Choma iyo la yidhaahdo, waxa weeyaan waa magaalooyinka xoolaha lagu dhaqdo. It is the Ingiriiska maxaa lagu oran jiray, pastoralism lifestyle camal aan baadi badanaa ka jirto. Marka Zambia waxay xad la leedahay waddanka Botswana. Botswana hadda ka hor markaanu maraynay waa annagii aragnay gobolka Ghanzi, oo gobolka Ghanzi waa annaga aragnay oo ah, maxaa la yidhaahdaa, mid ka mid ah regionada ugu badan ee xoolaha looga dhoofiyo qaaraddan Afrika markii la yidhaahdo to Europe. Macnaha Europe markay beef, macnaha xoolaha la qalo markay soo qaadanayaan, inta badan waxay ka soo qaataan waddanka Botswana, siibatan gobolka Ghanzi iyo maaragtay still ilaa waqooyiga miya meelaha Namibia sidoo kale. Marka areadan oo dhan marka waxaa weeyaan waa xoolo dhaqatinka aad iyo aad ugu fiican tahay, laakiin sidii ma aha hadda regionka annagaan ka soo jeedno ee Geeska Afrika camal ma ahan, oo dee regionkeena marar badan abaaraa ku habsado, dhibaatooyin badana ka dhaca, laakiin inta badan halka sidaa ma aha. Marka waxaan fahmi kari waayey, ma government regulator ba oo dowladda ayaa maaragtay dadka dhahdaa seasonkan xoolaha halkaa la geeyo, seasonka abaarta halkaa la geeyo? Ma garanayo runtii, laakiin aad iyo aad bay nooga fiican yihiin macnaha markii la yidhaahdo labadeennaba dee maadaama pastoralism aanu wada samaynayno, laakiin still waxaa jirto small scale farming oo dad maaragtay beerahoodii waxyaabaha iskale leh oo iska samaystaan. Oo halkana waxaa weeyaan a toll gate, laakiin sida caadiga ahba dadka mootooyinka ah lacag lagama qaado. Okay, waxaan kusoo wajahannahay oo aan soo gelaynaa magaalo la yiraahdo Choma. Hadda waxay jirtaa 18 kilomitir halkan ilaa iyo magaalada bartamaheeda. Halkaasaan qabanaynaa oo aan ku nasanaynaa oo aan kasii qadaynayna. Saaxiibyaal, waxaynu soo gaarnay Choma. Choma waxay ahayd, ma garanaysaa, magaaladii aan doonaynay markii hore markaan ka soo baxnay Livingstone, magaaladii aan rabnay inaanu, ma garanaysaa, aanu seexano middan ay ahayd, laakiinse waxay noo saamixi waayey wakhtiga iyo Timeka waa anaga dee late ka soo baxnay shalay magaalada Lusaka. Marka qorsheyga midana waa actually Choma waa magaalo yar oo maaragtay iska yara jawi fiican, way fiican tahay. Supply iska wayni maysid haddaad traveler tahay. Waxyaabo badan bay ku yar wanaagsan tahay. Store waaweyn ku yaala hadda Pep baan ujeedaa. Laakiin waa magaalada, ma garanaysaa, baabuurada xamuulka ah say u marayeen inta badan ay aad u maraan weeyaan. Oh, I remember this place very well. Kanaan ka adeegtay, store waaweyn oo ku yaalo Spar waa South African aan u maleeyaa. Marka halkan aan ka qadaynaynaa, then we will gonna hit the halkana mall ku yaalo. Talo mallkan ma jirin show markii last time halkan aanu marnay. Mallkan kuma arag, hadda igu horeyso. Halkan aan coffee ka cabaynaa. Let's have a drink here. Kira nasano, kadib aan baxaynaa. Dhaka jibiya halkan ka cabaynaa, dhaka jibiya. Okay, jaakada layerkan aan ka bixinayaa. Layerkan waa thermal. Kuleelka loogu talagalay. So hadda kuleel, hadda qabowga loogu talagalay aan ka wadaa. Qabow jiro ku wanaagsan tahay. Saaxiib yaal, waxaynu is helnay Cabdirashiid baan waxaan isku helnay magaalada Choma. Cabdirashiidow, dee maanta ani adi horta wadada gaarigaagan waan xasuustaa.
Si fiican.
Laakiin adigii ii sheegay oo ilahaa dee Waddadaas ku soo aragnay.
Waddadaas ku soo aragnay. Si fiican.
Bal soo dhawow, inoo warran be.
Waa dhawaa Faysal. Waxaa weye, maasha Allah, markii ugu horeysay oo dee gaarigan waxaan xasuustay waddadaynu ku kulannay. Mootadan waxaan arkay number plate Kenyan inay leedahay. So mar walba oo numberka Kenya aan arko way soo jiitaa, sababtoo ah waa waddankan anigu maaragta kusoo koray.
Aad iyo aad, maadaama East African ka soo wada jeedo.
Maadaama East Africa kasoo wada jeedo.
Aad iyo aad.
Bas waxaan is dhahay almost ninkan waa Kenyan. So meel un baa ku kulmi doontaan asagoo taagan, insha Allah. Hadda Ilaahay wuxuu qadaray inaan
Aad iyo aad, haddana qofki inuu Soomaali noqdo haddana.
Ha, haddana Soomaali oo Faysal hore u aqaanay.
Aad iyo Maasha Allah, maasha Allah.
Waan daawan jiray inuu noqdo mar labaad. Aad iyo aad. Marka soo dhawow waan ku leenahay.
Aad iyo aad, aad aad, barasho wanaagsan, Cabdirashiidow.
Aad iyo aad.
Marka adigu waxaa tahay trucker oo transporter ah.
Ha.
Xagee ka kala shaqeysaa? Xagee u kala go inta badan u kala socotaa?
Wallaahi Adigu normally hadda sida saxda ah Congo iyo South Africa, Central Africa, meelahaasaan ka shaqeynaa hadda, laakiin routekan ku socda waa South Africa ilaa iyo Congo, insha Allah, baageyga.
Gartay. Marka hadda waxaad kasoo baxday Lusaka, destinationkaada waa South Africa.
Waa South Africa.
Johannesburg.
Aha.
Ah, gartay.
Special waxaan ka imaaday Copperbelt, waddanka ay dhahaan oo maaragtay Ndola, ha.
Aad iyo aad, ha, gobolka Si wanaagsan. Sax. Marka dacaawo miyaad gudbaysaa misena waa Livingstone ku xigtaa, sida anigaba Livingstone u socdo?
Isla caawa waan gudbayaa oo waxaan gelayaa Botswana.
Haye.
Botswana.
Caawa waad gudbaysaa?
Isla caawa wahaa, insha Allah.
Ah, sax, maasha Allah. Safar wanaagsan.
Aad iyo aad.
Waxaan ku weydiinayaa, bal inooga warran, maadaama wadamada Southern Africa kaa ku safarta adiga, anadii inta badan orod baan ku baraayo, nin waxaan ahay moogta iska dhuuman karo, booliska ka dhuuman karo, ayagoo taagan baa maro qaar iska soo maraa.
Aad iyo
Laakiin adinka dee maadaama baabuur waaweyn aad wataan, waa inaa istaagtaan malaha authorityada wadamadan safety-ga waa sidee?
Maasha Allah, walaalow, horta special waddankan aan joogna Zambia waa, maasha Allah, waddan peaceful weeye. Wax cilada iyo wax problema ma qabo. Meeshaa doontid baa gaariga dhigan kartaa, seexan kartaa, yacni uga tegi kartaa.
Si wanaagsan.
Laakiin caqabadda ugu weyn waddanka ay ka jirto waa waddanka dariskana la ah, Congo oo kaleeto.
Congo. Aad iyo aad.
Congo waxaa weeye sida darawaliinta lagu yaqaano, nin walba wuxuu wataa 10 baangadood iyo 10 bud oo maarata bud maseeg nooc u taqaanay ah. Gaarigiisa markuu borderka ka gudbo, waxaa weeye alaabta soo dhaweysanaya.
Qof walba saas ciidan soo.
Attention Ha, attentionkiisa mar walba waa maarata on way 24 hours. Marka waxaa lala kulmo waa in gaarigii oo soconaya yacni attack lagu sameeyo.
Baybabka maaragtay, sida special baybabka aridoo kale lagu jarayaa. Gaarigii meel lama aadiya, stuck buu noqonayaa. Lacagtii baa laga dhacayaa, muraayadii baa lagu jajabinaya, adiga laftikaaga inta lagu soo dejiya baa lagu baaranayaa. Wax safety ma laha.
Ma jiro.
Special waxaa usii darnaa, even haddaad askar hesho oo booliistii ku difaaci lahayd, ayaa laftikooda kusii xadaya. Problemka marka wadanka ugu xun oo aan oran karo Soomaalida caqabad bay ku qabtaa
Oo waa Congo wey, maadaama wadamadan hadda Central Africanka ah. Si wanaagsan. Marka baybabka markay jirayaan waxay doonayaan go'doon inuu ku qabsado.
Inaad stuck noqoto ama go'doon meesha ku noqoto, dhaqaaqi weysid. Marka cidina kuma gudman karto. Haddana problemka kaloo jira waxay tahay gaari kasta oo meesha mara kuma istaagayo.
Sax, oo qof walba waxaa waye naftiisu la cararaya.
Qof walba naftiisu La cararaya ahaa. Ilaa kuwa kaloo Soomaaliya ama dadkaaga ama familkaaga ay
ama familka ama aad iyo aad inaa hesho maahane.
Sometimes waxaa dhacda darawlintu waxay sameeyaan markay arkaan gaarigii maaragtay la kala jaray, waddadii cross gareeyaanoo waxayba diidaan in cidba gudubtada oo dhinaca loo gudbo.
Oo dhagxaan iyo waxaasay dhigayaan.
Maya. Special hadda waddadan waa one way, soo maha?
Si wanaagsan, ha.
Gaarigu wuu cross garaynaya. Marka gaarina uma gudbi karo xagga, gaarina xagga uma gudbi karo. Marka waa ku qasban yahay in lagu caawiyo ama lagu imaado si tuugada u cararto.
Gartay walle waaya waniyow, Allah idinku badbaadsado. Insha Allah.
Aad iyo
Darawaliinta waxaan dhihi karaa dee waa maalin dhaweyd yar Soomaaliya isagana saasoo kale gaari kula dhacay inuu jirto Chinsali 40 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigto.
Si fiican, si fiican.
Yaa isagana saasoo kale uu soo maray. Laakiin maasha Allah dee experience fiican ay ahayd, isaga wax caqabado kale muusan kulmayn. Lana Zambiyaanka ciidan baa u joogay.
Ciidan baa u jooga. Dadka laftigooda ay ku caawinayaan.
Aad iyo aad, Laakiin Congo lagu dhahay dee waa meeshii maaragtay.
Ay ku caawinayaan. Meeshaas waa meel maasha Allah Ilaahay xaalkeeda og yahay waa oran karnaa.
Ayaa Cabdirashiid, safar wanaagsan insha Allah. nabad ku tag.
Faisal, sidoo Kale sidoo kale waa ku mahadsanta maanta warsiga qaado.
Si wanaagsan.
Den haddana aan kulanno annagu maaragtay wax badan maaragtay midiyahan kaa daawaday.
Insha Allah, aad iyo aad. Si wanaagsan, aad iyo aad, si wanaagsan.
Aad iyo aad iyo soo dhawow.
Anigana aragtida farxadda iyo saaxiib.
Aad iyo aad, insha Allah.
Insha Allah. Safar wanaagsan.
Jazaaka Allah khayr.
Ay,
Haye haye walaal.
Okay. Yarka Cabdirashiid wadadaan isku soo dhaafnay hadayto. Gaarigiisa waa faaruq, marka aad iyo aad buu u socdaa. Marka muusan filanaynin dee qof Soomaaliya, maadaama East African uu yahay. Soomaalida East Africa ayagaa le wallaahi. Qofka xataa wuu kusoo xisaabtamayaa. Okay, shidaal halkan ka qaadanaynaa saaxiib yaal intaan weli aanan bixin. Magaalada Livingstone waxay noo jirtaa 200 kilomitir. Let's take fuel and then we hit the road. Okay. Bismillah. Okay, nakena saaxiib yaal 200 more kilometers. 200 baa inoo dhiman. Waa kuwaasaa baabuuradii dalxiisayaasha. Many, many, many of them. All right, waa last stretch. 200 kilomitir ayaa noo haray. Way fog tahay sooma weli waa 192, 200 iska dheh, laakiin waddada way fiican tahay, so we'll not have a hard time. Let's go, guys.
Sidii dayr cad ramado doox rays la joogto duhurkii markay tahay mayay bihii uu helay. Sidii dayr cad ramado doox rays la joogto duhurkii markay tahay.
Finally Livingstone, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Livingstone. Magaaladan, saaxiib yaal, waa magaalada dhaqaalaha ugu badan ee Zambia ay ka hesho dhinaca dalxiiska. This is the touristic city of Zambia, sababtoo ah wax yar markii aanu aadno dhinacan, like 10 kilomitr miya mise 15 kilomitr, waxa weeyaan waxaa ku yaala Victoria Falls, biyodhicii qaaradda Africa ugu weynaa and one of the most dramatic in the world, iyo mid ka mid ah kuwa adduunka lagu xiisaha badan yahay oo kale weeyaan aan umaleeya. Magaaladan waa magaalo oo Gumayste. Dhismooyinka qaar hadduu aad iyo aad bay qadiim u yihiin oo dama dhoweyn waayadii la dhisay. Marka markaad tagto dhinacaas haddaan idiin sheegayo, waxaa weeyaan waxaa ku yaallo waa xadka waddanka Zambia iyo Zimbabwe, ayadana isla magaalada, isla Victoria Falls laftigeedaba xadkaa kaaga dhow. Marka waan imaanay maanta, 350 iyo dhowr baan soo cover garaynay, which is a long stretch, by the way. Okay, magaaladan mar baan imaanay, laakiin dee muuqaaladii Victoria Falls idinma soo gudbin. So muuqaalkan muuqaalka xigo ayaan of course aan ku booqan doonaa Victoria Falls, insha Allah, oo isla berritaba ah dee, maalin dheerba ma aha. Wadadan baa loo qaaday still isla Victoria Falls. Biyo dhaca halkan ku yaala, saaxib yaa, lacagta laga sameeyo waddankan Zambia ay ka sameyso runtii waad yaabaysaa. Magaaladan dhaqaalaheeda waxyaabaha ay ku dhisanta dalxiiska ka mid ah, guest house-yada waa aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Alxamdulilah, maanta runtii distance aad iyo aad u dheer ayaan soo cover garaynay. Qolkan baa laga kareeyey, waa qol iska yar wanaagsan, maasha Allah. Livingstone waa magaalo kulul, marka qolka wuxuu leeyahay AC. Waxaan bixinayaa qiimo ahaan adiga $23 per night. 2 habeen baan halkan kusii sugnaan doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Wadadii waxay u yara baahan tahan u maleeyaa waxyaabo badan aan ka yara sameeyo weeyaan. Chainka dambe, chainka waa chainka aan ma garanaysaa aan kasoo bedelnay magaalada Bloemfontein ee waddanka South Africa, midkii aan soo gelinay weeyaan. Marka hadda marar badan buu yara dabcayaa, waan arkay. Malaha waxyaabo badan buu u baahan yahay, olyo miya, wax noocaas oo kale ah. Marka adigu waan arkayna, insha Allah. Marka insha Allah, see you in the next episode, saaxiib yaal. Muuqaalkan dug soo gaara, like sar, asxaabtaada la wadaag. Qaybta commentiga waxay noogu rabtaa inta views aad ugu maatay muuqaalkan iyo daqiiqada maray. Inta ka horeyso waxaan ku leeyahay mac salaama. See you in the next episode iyo the Victoria Falls. Mac salaama.